Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn ciidanka Somaliland oo tallaabooyin ciidan oo deg dega qaaday. Haddaba maxaa ka jira inay u ruuqaansadeen saldhiggii ugu weynaa ee Guumeys? Tallaabooyin halkaasi ka socda, fashilka SSC Khaatumo ay wajahayaan, Firdhiye oo aada uga careysan tallaabooyinka ay qaadeen ciidamada Somaliland iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ka socda saldhigyadii ugu dambeeyey ee SSC Khaatumo ay ku sugnaayeen. Maxaa ka socda Ceerigaabo duleedkeeda oo sidoo kale xogo kale laga helayo? Wararkii ugu dambeeyey ee Muqdisho iyo meelo kale ayaan sidoo kale warkan kugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeena. Balse marka hore waxaan kaa dalbanayaa muuqaalka inaad noo sheergarayso, leeg saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela halkanna warbixinada aynu ka helno. Qaybta hoose commentiga aragtidaada inoogu reeb, rukuma barteena Rays TV oo noqo saaxiibka ugu horeeya ee furta gambaleelka digniinta si ay kuusoo gaaraan wararka, warbixinada iyo barnaamij wareedyada halkan aynu soo gelino. Waa hagaag, aan ku bilowno. Ciidanka Somaliland ayaa waxa ay qaadeen tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee military kadib amar uu bixiyey taliyaha militariga Somaliland. Taliyaha oo ah nin dhalinyaro ah, dhowaana tan iyo markii uu la wareegay xilkaasi ku howlanaa shaqooyin culus oo amniga la xiriira, ayaa qaaday tallaabooyinkii ugu waaweynaa isaga oo hadda ku sugan magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya ayuuna bixiyey amar culus ka hor inta uusan bixin, waxaana uu amarkaasi dul dhigay ciidamada Somaliland. Militariga Somaliland ayaa tallaabooyin ciidan oo deg dega qaaday, waxaana ay tallaabooyinkaasi kusoo aadeen xilli saacadihii lasoo dhaafay ay issoo tarayeen wararka ka imaanaya dhinacyadan kala duwan, aadna ciidankan u hubeysan lagu arkay deegaano dhaca aagga saldhiggii ugu weynaa ee Guumeys, halkaasi oo ah mid ka mid a saldhigyada ugu waaweyn. Somaliland ayaa marba dhinac ka weerareysa SSC Khaatumo, waxaana markan ay u qaadeen tallaabadii ugu dambeysay ahna midii ugu cuslayd oo ay ku weerarayaan goobaha ay kaga sugan yihiin deegaanada dhaca gobolka, waxaana si gaara hadda culays xoog la u wajahaya ciidamadii SSC Khaatumo sidoo kale lagu wajahay saacadihii ugu dambeeyey, culaysna kala kulmay ciidankaasi. Waxaa sidoo kale tallaabooyinka soo ifbaxayay maalmihii ugu dambeeyey ay ahaayeen kuwa aada u xoogan, iyada oo weliba dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa ay tallaabooyinkani u qaadeen ciidamadu. Qorshahan ayaa ah kii ugu weynaa iyo kii ugu cuslaa oo ciidanka Somaliland hadda ay qaadaan tan iyo markii uu soo ifbaxay warkani sheegaya in si deg dega loo qaadayo tallaabooyinkan ciidan iyo in dib loo dhigay mar kale culeysaad saaran awgii. Tallaabooyin kale oo la qaadi lahaa ayaa si gaara usoo baxay hadda, waxaana militariga Somaliland ay u dhaqaaqeen dhanka iyo Guumeys oo ah mid ka mid a saldhigyadii ugu waaweynaa ee ciidan oo hadda ay tallaabooyin ay ka socdaan. Waxaa wararka qaarkood ee la helayaba ay muujinayaan in si deg dega loo qaadi doono tallaabooyinkan kale ee hor kale ee sidoo kale loo qaadayo sidii loo dardargelin lahaa. Meelaha qaarkoodna aada markaasi ay hadda usoo baxayaan warar kala duwan oo sheegaya in ay qaadeen tallaabooyin culus ciidamada Somaliland. Dhinaca kale, SSC Khaatumo qudhoodu waxa ay diyaariyeen ciidankii ugu badnaa oo ka hortegaya kuwa ee Somaliland meelaha ay soo buux dhaafiyeen, dhaqdhaqaaqyadana markaasi aadka ay u sameynayaan. Waxaa meelahaasi qaar ee lagu arkay ciidankii ugu badnaa oo ah kuwii ugu xooganaa oo lagu soo bandhigay goobaha qaarkood, iyaga oo weliba aada loo hadalhayo in tallaabooyinkii ugu cuslaa loo qaaday sidii loo dardargelin lahaa qorshahan culus ee deg dega ah ee SSC Khaatumo hadda ay u qaadeen tallaabooyinkani qaarkood. Waxaa sidoo kale ay muujinaysaa tallaabadani tii ugu cuslayd oo ah midii ugu weyneyd ee weliba ciidamadu ay qaadaan. Militariga Somaliland ayaana si deg deg ah waxay ugu ruuqaansadeen deegaano iyo goobo hor leh oo saldhigyo ciidan ah oo maalmihii ugu dambeeyey ay ku sugnaayeen militariga SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari, waxaana hadda ay u qaadeen sidoo kale tallaabadaasi saldhigan culus ee sida gaarka ah hadda ay ku doonayaan inay gudaha ugu galaan. Gumeys waa mid ka mid a goobaha ay aadka u ilaaliyaan SSC Khaatumo oo ay ciidan badan ay geeyeen halkaasi oo ay isku horfadhiyeen dhinaca Somaliland iyo sidoo kale ciidamada SSC Khaatumo. Tan iyo markii uu soo ifbaxay arrinkan ama warkan la xiriira.
Tallaabadan ay qaadayaan ciidamada SSC Khaatumo ayaana waxaa dhinaca kale Somaliland ay kordhiyeen dhaqdhaqaaqa dhankooda ee sida gaarka ah loogu qaadayo goobahan qaarkood. Wararka soo ifbaxaya ayaana hadda muujinaya in ay aada uga faa'iideysanayaan Somaliland xilligan caqabadaha kala duwan ee haysta ciidamada SSC Khaatumo ee ay ku wajahayaan dhowrka arrimood oo kala duwan iyo culeysaadka soo ifbaxay ee labadii ilaa saddexdii maalin ee ugu dambeeyey sida gaarka ah loogu wajahayay in ay markaasi dhinacyadani ay wajahayeen ama ay culeysaadkaasi dareemayeen. Waxaa ka mid ah hadda Somaliland meelaha ay fursadahaasi ku heshay oo ay kaga faa'iideysatay SSC Khaatumo saldhiggii Guumeys oo ah mid ka mid a difaacyadii ugu waaweynaa ee muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku sugnaayeen ciidamadu, waxaana ay hadda qaadeen fursaddii ugu weyneed oo ay heleen awgii tallaabo culus. Taliyaha militariga Somaliland ayaana hoggaanka ciidanka qeybihiisa kala duwan ku amray in si deg deg ay u qaadaan. Ciidamo uu wato Jenaraal Mahad Cambaashe ayaana lagu arkayay goobaha qaarkood in ay markaasi ka wadeen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, weliba ah kuwii ugu cuslaa oo lagu arkay meelaha qaarkii, kadib dhowr maalin oo ay socdeen tallaabooyin iyo amaro culus oo ciidanka la duldhigay. Dhaqdhaqaaqyadan ayaana sidoo kale muujinaya hadda kuwii ugu waaweynaa ama ugu xoogganaa oo kasoo ifbaxaya dhinaca ciidanka militariga marka la eego tallaabada ay qaadeen iyo qorshaha xooggan ee loo qaaday sidii loo dardargelin lahaa go'aanada culus ee dhinaca ciidamada ee la qaadayo iyo bixinta amarada kala duwan ee ciidankani, iyada oo weliba ay soo ifbaxeen warar sheegaya in tallaabooyinkani loo qaaday dhowr arrimood darteed oo ay ugu waaweyn yihiin in Somaliland markani ay xoojinayaan dhaqdhaqaaqyada ciidanka iyo sidoo kale inay ka faa'iideysanayaan fursadihii ugu dambeeyey ee ciidan oo hadda horyaala, ka oo ah in ay markaasi ay dayaceen dhinaca kale SSC Khaatumo fursado ciidan oo ay heleen oo ku saabsan inay si deg deg ah ugu gudagalayaan xilligani xaaladan isbiirsanaysa iyo marxaladan culus ee soo ifbaxday kadib dhowr maalin oo ay dhinacyadu isku horfadhiyeen meelo kala duwan, qorshayaal socdana ay muujinayeenba inay yihiin kuwii ugu waaweynaa oo ay si gaara hadda u qaadayaan. Waxaa taliyaha militariga Somaliland oo ku sugan gudaha Itoobiya sidoo kale lasoo werinayaa in hub iyo saanad ciidan uu Itoobiya kala soo wareegi doono, isaga oo marka uu kusoo laabanayo Hargeysa ama geyiga Somaliland dibna ugu soo guri noqon doono, isaga oo wada hub culus oo loogu talagalay ciidamada Somaliland oo ay markaa Itoobiya hadda ay kasoo qaadi doonaan, iyo saraakiil Itoobiyana oo tababaro sameyn doona si ay markaasi u dardargeliyaan ciidanka iyo qorshayaasha socdana ay markaasi u howlgeliyaan. Tallaabada ayaana muujinaysa hadda tii ugu weyneed ee ciidan ee loo qaadi doono dhowr arrimood darteed. Waxaa wararka soo ifbaxaya haddaba ay muujinayaan qorshayaashii ugu waaweynaa, iyada oo weliba baleenka xiga ee Somaliland iyo tallaabada ay qaadayso lagu sheegay inay tahay mid si deg deg ah ay u qaadayaan oo ay kaga faa'iideysanayaan fursadaha waaweyn ee horyaala ee la xiriira inay si deg deg ah sidoo kale u qaadi doonaan tallaabooyin ciidan oo ay kaga faa'iideysan karaan dhinaca iyo SSC Khaatumo oo hadda wajahaya caqabado kala duwan, iyo in caleemasaarkii Firdhiye oo aada loo hadalhayay muddooyinkii ugu dambeeyey dib u dhaca ku yimid ay fursad kale oo weyn hadda u tahay dhinaca iyo Somaliland, oo inta ay ku mashquulsan yihiin Firdhiye iyo maamulkiisa caleemasaarka iyo sugidda amniga ee Laascaanood, waxay dhankoodu qaadi doonaan oo tallaabooyin ciidan oo horumaro laga sameyn karo ay u qaadi doonaan dhinaca iyo magaalada hadda ay markaasi doonayaan inay gudaha ugu galaan Ceerigaabo duleedkeeda iyo meelo kale. Waxaa ka socday dhaqdhaqaaqyo culus, waxaana qorshayaal hadda soo ifbaxaya ay muujinayaan sidoo kale tallaabooyin waaweyn oo loo qaaday dhinaca iyo sidii loo dardargelin lahaa oo horumaro hor leh ay uga sameyn lahaayeen meelaha qaarkood. Waxaa wararku ay sheegayaan haddaba in ay u qaadeen sidii ay tallaabooyinkan dhaqangal u noqon lahaayeen ama ay markaasi Somaliland uga faa'iideysan lahaayeen fursadaha waaweyn ee horyaala. Tan iyo markii uu soo ifbaxay warkaasina waxay aada markaasi Somaliland ay ugu haysteen fursaddii ugu weyneed tallaabooyinka iyo dhaqdhaqaaqa aadka u culus ee socda kadib dhowr maalin oo markaasi ay dhinacyadani qaarkood ay wadeen Tallaabooyin deg deg ah iyo abaabul xoog leh, waxaana booqashadii Cabdiraxmaan Ciro iyo taliyaha militariga Somaliland Etoobiya ay qeyb ka noqotay fursadaha ciidamada lagu hubeynayo iyo jaanisyada ay helayaan Somaliland ee dhowrkii saac ee ugu dambeeyay aadka loo hadalhayay, oo ay sidoo kale ka mid ahaayeen fursadihii ugu waaweynaa oo ciidamadani ay heleen, sidoo kalena aad tallaabooyinkani hadda loogu qaaday. Waxaa militariga Somaliland ay dhaqdhaqaaqyadan ciidan oo ay ka wadaan meelaha qaarkii ay ku sameeyeen tallaabooyin horumar leh. Marka la eego sida ay wax u socdaanna, waxa ay muujinaysaa hadda midii ugu xooganeyd iyo dhaqdhaqaaq ay sameeyeen ciidamada kadib dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey oo tallaabooyin hubeysan laga dareemayay meelaha qaarkii, ciidamaduna ay u dhaqaaqayeen goobo kala duwan oo aada markaasi ay ugu dardargeliyeen tallaabooyinka ciidan ee socda iyo qorshaha lagu doonayo sidii lagu dardargelin lahaa militariga Somalilandna ay ku gaari lahaayeen goobo kale oo hor leh oo la xiriira si deg dega in ay markaasi qorshahoodan ay ku hirgeliyaan. Haddii aynu ka imaano wararka ee la xiriira deegaanada SSC Khaatumo iyo Somaliland ay isku horfadhiyaan iyo weeraradan ay qaadeen ciidanka Somaliland, dhaqaaqa military ay sameeyeen iyo SSC Khaatumo isdifaaciisa, dhinaca kale haddii aynu eegno koonfurta Soomaaliya.
Ogeysiis muhiim ah: Cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubaro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Magaalada Muqdisho waxaa durbabo mar kale ee ka bilowday ololihii dowladda Soomaaliya ay ku dooneysay in dhagxaantii lagu xiray wadooyinka qaar ee muhiimka ay ku yaala caasimadda in laga qaado. Maanta dhowr meel oo kala duwan ayay dhagxaantii ka qaadeen ama difaacyadii yaalay ay ka qaadeen ciidanka dowladda oo markaasi ay difaacyo u ahaayeen ama bara control oo qaarkood iyo wadooyin muhiima oo la xiraba ay ahaayeen. Waxa ay guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ay wehelinayaan saraakiil ciidan oo isugu jira boliis iyo nabad sugid ay maanta ka qaadeen dhagxaantii lagu xiray baraha kontarool ee laga ilaaliyo garoonka Aadan Cadde oo ay si gaara ugu dhow yihiin jidka kilometer 4 ama lamber 4, wadada buundada aada ee sidoo kale Buulatignico ka timaada ilaa iyo dekada Muqdisho jidka aadana ku xirta. Waxaa laga qaada dhagxaantii iyada oo jidka buundooyinka ama buundada ka imaada lamber 4, sidoo kalena soo agmara xaruntii markaasi farsamada ee Jaamacadda Ummadda ay ka qaadeen dhagxaanta maamulka gobolka Banaadir iyo taliska hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka iyo kan booliiska oo labaduba aada muddooyinka ugu dambeeyay u waday qorshaha xoogan ee dhagxaanta looga qaadayo caasimadda. Waxaa waddadani ay si toosa u gashaa oo ay markaasi tagtaa halka laga ilaaliyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee jagboontiga lamber 4 ama halka loo yaqaano Sahal. Sidoo kale wadada ka timaada dhanka Laamiraha Soobe ee soo hormarta isbitaalkii Bigman oo markaasi hadda ah meelo kamida goobihii ugu muhiimsanaa ee dhagxaanta lagu xiray, si toosna u timaada jagboontiga lamber 4 ee laga ilaaliyo garoonka Aadan Cadde ayaa iyana dhagxaantii laga qaaday. Marka laga tago aagga lamber 4 iyo goobaha dhagxaanta laga qaaday oo dhowr meel oo kala duwan ah, waxa ay goobaha kale ee dhagxaantu ay ka qaadeen ciidamadii maanta sameynayay shaqadani iyo sidoo kale maamulkii gobolka Banaadir, taliska booliiska iyo ka nabad sugidda labadaba oo isgarabsanayana waxa ay markaasi iyana dhagxaanta ay ka qaadeen si lamid ah sida lamber 4 xaruntii Habarqadiijo oo ah halka ugu weyn ee taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka uu ku shaqeeyo. Muddooyinka ugu dambeeyana wadooyinka soo gala ay ahaayeen kuwa aada u xiran. Wadooyinkan maanta dhagxaanta laga qaaday waxa ay gaarayaan ilaa iyo dhowr wado oo muhiima, waxaana ay xirnaayeen in ka badan 10kii sano ee ugu dambeeyey. Marka la eego jidadka lamber 4 soo gala ee maanta dhagxaanta laga qaaday, 10kii sano ee ugu dambeeyey waxay ahaayeen kuwo xiran Laakiinse dhinaca Habar Khadiijo oo taliska ugu weyn ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa isna in ka badan 10 sano wadooyinka qaar ee xirnaa maanta la furay, halka qaarkoodna wax ku dhow 10 sano ay xirnaayeen ama ka yarba, oo 9 ilaa iyo 8dii sano ee ugu dambeysay wadooyin la xiray ayaa dib loo howlgeliyey maanta iyo toddobaadkii hore. Waxaana arrintani ay kusoo aadeysaa xilli Sabtidii toddobaadkii hore ay ciidamada ammaanka iyo talisyada kala duwan ee dowladda, maamulka gobolka Banaadir iyo xafiiska ra-iisul wasaarahaba oo isbarbar socday ay dhagaxaantii ka qaadeen qaar ka mid a wadooyinka muhiimka ay ku yaala caasimadda, oo ay qeyb ka ahaayeen baraha laga ilaaliyo Godka Jilacow oo weerar uu ka dhacay isla galabtaasi, iyo sidoo kale mid ka mid ah goobaha waaweyn ee aqalka madaxtooyada Soomaaliya ee markaasi iyana qeybo ka mid a wadooyinka soo gala oo aada dhagxaan ugu xirnayeen ayaa iyana laga qaaday. Fursadan weyn ayaa noqonaysa mid dowladda Soomaaliya ay siinayso dadka reer Muqdisho, iyaga oo weliba ay muddooyinkii ugu dambeeyey cabsi badan dadka ka muujinayeen wadooyinkii furmay, qaraxii ka dhacay Muqdisho ama weerarkii Godka Jilacow waxa sababay iyo xaaladaha kale ee abuurmay. Balse hadda waxaa isu soo taraya oo hay-adihii ammaanka, maamulkii gobolka iyo xukuumaddii iyo madaxweynihiiba ay isku raaceen in lasii wado wadooyinka la furayo, fursadaha shacabka la siinayo iyo in la banneeyo goobihii dhagxaanta lagu xiray si amniga looga ilaaliyo cabsida jirta awgeed. Balse hadda laga gudbay marxaladihii hore oo ay markaasi wajahayaan ama dareemayaan dowladduba, ama ay xilligan ay ku sheegeenba in lagu jiro waqti ka duwan waqtigii hore oo aan loo baahnayn in dhagaxaan lagu xiro meelaha qaarkood. Maanta ayayna Muungaab, Macalin Mahdi iyo sidoo kale taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir oo wada socda ay dhagxaantii ka qaadeen xarunta Habar Khadiijo wadooyinka gale oo ah halka taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka uu ku shaqeeyo, iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee sida gaarka ah markaasi hadda looga qaada dhagxaantana waxaa ka mid ah wadooyinka muhiimka ah ee gala garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo qaarkood dhagxaantii yaalay laga qaaday, weliba si gaar ah agagaarka kilometer 4 oo ah mid ka mid ah wadooyinkii ugu muhiimsanaa ee dhowaanahan aadka loo hadalhayay dhagxaanta in laga qaadi karo ayayna qeyb ka ahayd goobaha dhagxaanta laga qaaday. Wixii kusoo kordhaa wararkeena, warbixinadeena iyo barnaamijyadeena xiga ayaan idinkugu soo gudbinaynaa.